Xiisad ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii gobolka Hiiraan oo ka taagan magaalada Beledweyne. Guddiga joogtada golaha shacabka oo ka shiraya muddeynta xilliga kulamada baarlamaanka furmayaan. Askari ka tirsanaa saldhigga degmada Waaberi oo lagu dilay isgoyska Dabka. Maamulka Jubbaland oo sheegay garoon diyaaradeed in loo dhisayo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Al-Shabaab oo la wareegay deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Nin u dhashay dalka Bangladesh oo lagu eedeeyey shabaabnimo oo lagu xiray Maraykanka. Maraykanka oo ka hadlay duqeyn uu ka geystay gobolka Shabeellaha Hoose. Militariga Suudaan oo xabsiga dhigay hogaamiyaha dibadbaxyada dalkaasi ee la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyo 25 qof oo ku dhaawacmay shil bas oo ka dhacay dalka Jarmalka. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay xilka qaadis uu sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Xilka qaadistaasi oo lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Yuusuf Dabageed ayaa ka soo horjeestay xilka qaadistan, waxaana uu sheegay in aanan xilka laga qaadin. Magaalada waxaa laga dareemayaa xiisad arrintaasi la xiriirta. Maalmihii dambe waxaa taagnaa khilaafka u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana xiisadaasi ay salka ku haysay lacaga canshuuro ah oo laga qaado shacabka ku nool magaalada Beledweyne iyo gaadiidka isticmaala ama mara wadooyinka gala ee magaaladaasi oo lacaga canshuuro laga qaado. Gudoomiyaha waa guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ka hor inta aanan xilka qaadistiisa saakay aysan soo shaacbixin, waxa uu shalay isaga oo saxaafadda la hadlayay ku eedeeyey madaxweynaha Hirshabeelle hal sano iyo bar uu hayay xilka maamulka Hirshabeelle inuusan waxba kusoo kordhin magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in ay u caddahay oo keliya dakhliga canshuurta ee laga soo aruuriyo magaalada Beledweyne gudaheeda.
Maalinka uu madaxweyne noqday iyo ilaa hadda la joogo waa muddo sanad iyo 2 sano ku dhow waan umalayna. Hiiraan Maxamed Cabdi Waare inuu dhibaato u geysto moogiye, maalin caagbiya kuma soo kordhin, maalin iska roga ciida kuma soo kordhin, maalin bustoolad amniga lagu sugo kuma soo kordhin, maalin xaajiyo ciidanku furo kuma soo kordhin. Muddo 2 sano ku dhadhowna waxuu lahay lacagta koontaha lagu shuba Hiiraan, maamulku yousan biil qaadan, ciidanka amniga yaan wax la siin, woolbaana sistamka loo marsiina, kadibna woolbaana la barwaaqaynaahoo wax kale loogu bedela. Labadaas sano woolbaan baarlamaanka Hirshabeelle wax mushaarhow siiye ma maqal, golaha wasiirada Hirshabeellena wax mushaarhow siiye ma maqal, booliska, ciidanka booliska Hirshabeellena wax mushaarhow siiye ma maqal. Hiiraankii lacagtaas laga qaadayana iska rogo ciidana laguma soo celin, bustoolana laguma soo celin, xaajiyana laguma soo celin. Heer dadka reer Hiiraan inay isnacaan, ay siday isku xigaan ay isku nacaan oo gaarsiiyey.
Saacado kadib markii eedeyntaasi uu jeediyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, waxaa soo baxday warqad xilka qaadis ah oo uu ku saxiixan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kaasoo xilka looga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar. Waxaana warqadaasi lagu sheegay in guddoomiyaha gobolka Hiiraan loo magacaabay Cali Maxamed Caraale, sida uu saxaafadda u aqriyay afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciiro.
Markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, markuu arkay muhiimadda ay u leedahay bulshada reer Hiiraan iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle dib u habeynta hoggaanka maamulka gobolka Hiiraan si loo taabageliyo waxqabad dhab ah, horumar iyo daadejinta maamul wanaagga ka hirgalo gobolka. Markuu tixgeliyey baahida loo qabo in la sameeyo isbeddel loona magacaabo gobolka Hiiraan guddoomiye governor waayo aragnimo iyo aqoon leh, islamarkaasina la filayo in gobolka isbeddel horumar leh ka hirgeliyo, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, iyadoo mudane Cali Maxamed Caraale loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xeerkan waxa uu dhaqan galayaa markuu madaxweynuhu saxiixo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Doctor Maxamed Cabdiwaare waa uu saxiixay oo wareegtadan sidaas ayay ku dhaqan gashay.
Guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa ka mid ahaa musharaxiintii xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabeelle isku soo sharaxay. Inkastoo ay saaxiibo dhow yihiin Madaxweynaha hadda talada haya ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in ay wadaan qorshe ay ku doonayaan inay arrintan ku farageliyaan, islamarkaana xiisadda ka dhalatay xilka qaadistii Yuusuf Axmed Xagar ay qaboojiyaan oo ay dhex galaan maamulka iyo madaxda xilka qaadista samaysay. Guddiga joogtada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka shiraya muddeynta xilliga kulamada baarlamaanka ay furmayaan.
Waxaa maantay ka furmay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho kulan ay leeyihiin guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana goobjoog ka ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad. Ajendaha kulanka ayaa ah mudeynta dib u furidda kulamada Golaha Shacabka, dejinta ajendaha Golaha Shacabka ee lagu furayo iyo warbixinta dhismaha cusub ee xarunta kumeel gaarka ee Golaha Shacabka ee laga dhisayo xarunta Villa Hargeysa oo xilligan ay ku shiraan guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in guddoonka baarlamaanka ay ku dhawaaqaan xilliga rasmiga ah ee si toos ay u bilaabanayaan kulamada ay yeelanayaan xildhibaanada Golaha Shacabka. Kulankan guddiga joogtada uga socda xarunta Villa Hargeysa ayaa kusoo beegmaya xilli saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen guux ku aadan in olole mooshin laga wado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo xilligan ku maqan dalka dibaddiisa.
Ururka Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaanka Af Urur oo ka tirsan gobolka Bari.
Al-Shabaab ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Af Urur ee gobolkaasi Bari kadib markii ay isaga baxeen ciidamada daraawiishta maamulka Puntland deegaankaasi ku sugnaa. Ciidamo badan oo ka tirsan Shabaab ayaa la wareegay, ayaa qabsaday deegaankaasi, islamarkaana waxa ay ka sameysteen difaacyo ciidan oo ka duwan kuwii maamulka Puntland ciidamadooda halkaa ay ku lahaayeen. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka daraawiishta Puntland ay ka soo baxay deegaanka Af Urur ay soo aadeen dhanka magaalada Boosaaso. Deegaanka Af Urur ayaa waxaa hadda yaala gaadiid dagaal oo ay wataan Al-Shabaab, sidoo kalena waxaa buuxa ciidamo Shabaab oo aada u tiro badan, kuwa oo dhanka buuraha Galgala ee gobolkaasi Bari ka soo baxay. Ciidamada maamulka Puntland ayaa isaga baxay deegaankaasi, Al-Shabaab ayaana la wareegay bilaa dagaal. Ilaa ay hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ciidamada Puntland ay uga soo baxeen deegaanka Af Urur, halkaasoo saldhig ciidan oo aada u weyn ay ku lahaayeen. Al-Shabaab ayaa inta badan ka fogeen saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin gobolkaasi Bari maamulka Puntland. Saraakiisha Puntland ilaa ay hadda kama aysan hadlin sababta ciidamadoodu ay uga soo baxeen deegaanka Af Urur ee gobolka Bari oo aada ugu muhiimsanaa.
Taliska ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn uu ka geystay gobolka Shabeellaha Hoose.
Daliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaana Africom ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay in dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen duqeyn ay ka geysteen gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Toortoorow. Qoraalkan kasoo baxay Africom ayaa lagu sheegay in howlgalkan ay gacan ku siiyeen ciidamada dowladda federaalk oo halkaasi ka waday howlgal ka dhanaha kooxda ururka Al-Shabaab laguna guuleystay. Waxaa socda baaritaano ku aadan in duqeynta ay khasaaro kasoo gaartay dadka shacabka ah iyo in kale, ayaa lagu yiri warbixinta kasoo baxday Africom. Inkastoo horey loogu eedeeyey ciidamadan inay khasaare u geystaan dadka shacabka ah marka ay fulinayaan howlgallada noocan oo kale ah. Deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab, waxaana ay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka sheegeen in laga soo abaabulo dagaalada inta badan ka dhaca deegaanada Shabeellaha Hoose. Sidoo kale taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa waxay howlgallo dhinaca cirka ah ka fuliyaan inta badan deegaanada ay gacanta ku hayso ay ku hayaan ururka Al-Shabaab iyo kuwa ay maamulaan kooxda Daacish ee gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Africom ay sheegeen inay duqeyn cirka ah ka fulinayaan deegaanada Puntland, kuwaasoo ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Daacish iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab oo saldhigyo halkaasi ku lahaa.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay garoon diyaaradeed in loo dhisayo degmada Ceel Waaq oo ka tirsan gobolka Gedo.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay dhisayaan garoonka diyaaradaha, garoon diyaarado ay yeelato degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kaa uu dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo tegay gobolkaasi Gedo. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay in gobolka Gedo uu u tegay inuu u kuurgalo xaaladaha ammaanka, dhaqaalaha, horumarka ka jira iyo inuu wax ka ogaado xaaladaha nololeed ee ay ku sugan yihiin ciidamada halkaasi ku sugan, si dib u habeen loogu sameeyo una helaan xuquuqdooda. Waxa uu sheegay inuu ka dhagax dhigay degmada Ceelwaaq garoon diyaarado, kaas oo uu tilmaamay in uu noqon doono midkii ugu horeeyay oo ay yeelato degmadaasi. Waxa uu intaa ku daray in garoonkan sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono si uu u qabto shaqooyinka duulimaad ee la doonayo inay ka bilowdaan.
Ujeedadeedu waxay ahayd inaan fiirino bal arrimaha bulsho iyo maamul, dhaqan dhaqaale iyo siyaasad oo dhammaan deegaanadeeda ka jiro, in maamuladayadii iyo bulshadii iyo isxabkooda shaqayntooda aan dib u fiirino, inaan ammaanka dib u fiirino, khaasatan Ceelwaaq oo maaragtay waayadan dambe ahayd meel ammaankeeda uusan deganayn, kadib marka dagaalo fara badan oo ka dhacay, dib u dhac weyn oo xagga ammaanka ku yimid, ciidamadii aaggaa ka howlgelayay oo muddo dheer aan xaquuqdooda mishaarooyinkooda helin oo ayagana maaragtay burbur ku yimid, inaan dib u habayno ammaanka magaalada, dib u habayno magaalada Ceelwaaq inay la mid noqoto magaalooyinka kale ee reer Jubbaland oo horumarka gaaray oo ayaga ay ka khatar tahay ammaan darro darteed, inay taa ka gudubto, in garoon diyaaradeed aan dhagax dhigno oo kaas aasno, in Ceelwaaq ay yeelatay garoon diyaaradeed, maadaama hadda safarka xagga cirka bulshadaas inay balayna fursad u hesho inay garoon hesho, wax wanaagsan baa nooga soo qabsoon garoonkii waan soo dhex dhignay.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maalmihii dambe waxa uu socdaal ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Gedo si uu u koorgalo xaaladaha ay ku sugan yihiin.
Nin u dhashay dalka Bangaladesh ayaa lagu xiray dalka Maraykanka kadib markii lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab.
Dalka Maraykanka ayaa lagu xiray nin u dhashay dalkaasi Bangaladesh, kaasi oo sidoo kale lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee Soomaaliya. Eedeymaha ninkani loo haysto ayaa waxaa ka mid ah inuu isku dayey inuu weerar uu ka geysto fagaaraha Times Square ee magaalada New York ee dalka Maraykanka. Rahatul Ashikim Khan oo isaguna u dhashay dalkaasi Bangladesh ayaa lagu xiray gobolka Texas ee dalka Maraykanka markii lagu helay inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Waxa uu 2014-kii ka caawiyey dhalinyaro kale oo u safrayay Africa kuna biiri rabay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Ashikhul Alam oo 22 sano jir ah ayaa la sheegay in uu taageero rasmi ah u ahaa hogaamiyihii hore ee Alqaacida Osama bin Laden. Al-Shabaab ayaa waxaa la jooga ajaaniib kala duwan, kuwaasi oo u dhashay dalal dhowr ah, kuwaasi oo ka dagaalama gudaha waddanka Soomaaliya.